Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa dhakhtarka Gargaar ee magaalada Hargeysa ku booqday fanaanada caanka ee Saare Axmed Jaamac oo xaalad caafimaad la soo daraystay u jiifta dhakhtarkaasi. Waxaana ahaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ku wehelinayey booqashadan ugu tegey fanaanada caanka ah xubno ka mid ah agaasima waaxidyada iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaana xaaladeeda caafimaad ka wareysteen dhakhaatiirta gacanta ku haya, iyagoo u sheegay wasiirka in xaaladeeda caafimaad ay markii hore ay xumeed, balse imika ay ka soo reynayso. Dr Saleebaan Cabdi Guuleed oo ka mid ah dhakhaatiirta gacanta ku haya xaaladda caafimaad ee fanaanada caanka ah ee Saare Axmed Jaamac ayaa ka waramaya.
Xaaladda aanu kula kulannay waxay ahayd emergency-ga iyadoo taala oo aan cidina la socon baan random ula kulmay anigoo qof eegaya. Markaa wejigeedii baan gartay, runtii aad baan xaaladday ku sugan tahay oo iyadoo aada u daciifa, jilicsan, intaas hoose qaarkaa dambe badhida agteeda u dheecaan ka buuxo. Nabarkii waan ka banaynay, waan ka sifaynay, subaxii baan la kulanay, isla galabnimadii baan u samaynay. Iminkana dhaymo maalintii laba goor saddex goor in la dhayo, macaankana dhakhtar kalaa daweeya, annaguna dhaymihii iyo wixii baan u samaynaa. Waxay u baahan tahay runtii caawimo aada u badan iyo haddii meel kale la geyn karo, waayo markuu qofku dhinto xabaashu maynu ka dul hadallaa moogta. Xanuunkeedu xitaa waqti ku bogsanaya la garanaya meeshuu kaga yaallo, waqti dheer buu qaadan karaa. Taasaa markay farqigii soo xadaynaysa, laakiin waxtarkii koowaad ee u horreeyay way heshay. Waxay u baahan tahay intan kasii badan.
Dr Saleebaan Cabdi Guuleed waxa uu intaasi ku daray islamarkaasina baaq u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ugu baaqay in xaaladda caafimaad ee Saare Axmed Jaamac laga warhayo.
Wallahi bulshada waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay caawiyaan. Qofku intuu nool yahay buu caawimada u baahan yahay. Hadhow tacsi iyo wax la isku diraa waxay u taraysoo badani ma jirto. Maanta waxay uga baahi badan tahay ma jiro, in aada loo caawiya u baahan tahay oo caafimaadkeeda lagu dadaalo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda warfaafintu ay ka warhayaan xaaladda fanaanada caanka ah ee Saare Axmed Jaamac, islamarkaasina ay ka mid tahay haldoorka fanka.
Saaka waxaanu booqasho ugu tagnay Sahra Axmed Jaamac, fanaanada weyn ee caanka ah ee ay Soomaali oo dhan wada taqaano, gaar ahaan reer Somaliland, oo xanuunsanaysa kuna jirta dhakhtarka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Runtii caafimaadkeedu maanta wuu fiicnaa. Sababta aan usoo booqanay waxayd iyada oo dadka iyo dalka qofku qaayo weyn, sidaas daraaddeed aad bay caafimaadkeedu maanta u fiicnaa. Qalin baa lagu sameeyey. Annaga gaar ahaan wasaaradda warfaafinta qiimo gaara ayay noogu leedahay. Isla mar ahaantaana xaaladdeeda caafimaad si gaara ayaanu u eegaynaa. Xukuumadda Somaliland lafteeduna sidaas leed bay iyaduna isha ugu haysaa xaaladdeeda.
Waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Caawil Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.